Waxyar ii suga telefoon. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay. Maxaa la sheegaa la yiri? Nabad ma jirtaa? Ma la fiican yahay? Gabsaarkayga calankana cilo huruudi baa iiga dhib malaha, waa la dhaqaa. Alqasaaladi hal hal baan idin salaamaa. Sug Nuur waa ku salaamay, Sanna waan ku salaamay, Ladan waan ku salaamay, Shukri waan ku salaamay, jacaylkayga waa Hodan waa ku salaamay, Hibaaq waan ku salaamay, Zakiya waan ku salaamay. Maxaa la sheegaa la yiri? Nabad ma jirtaa? 24 saac gudaheeda gabadha walaashay Deeqa, ninka xalay qisadii aa dhegaysateen xalay. Telefoonka internetka ka saar. Deeqaa wacaa albinta Soomaaliya. Najma waan ku salaam, Fawzi waan ku salaamay, xabiibtii Ayaan waan ku salaamay, Naciima mamac baan ku siiyey. Dulmigaa nacabahay oo gardaradaa nacabahay oo kala saarkaa nacabahay oo kala Xaliima waan ku salaamay. Labada dhinacba waa la dhegaystaa. Hej Cali macaani mamacaan ku siiyey. Muna amoore soo dhawaa. Safiya qurux waa dhammaatay, quruxda waa qalbiga. Maryama macmac baan ku siiyey, xabiibtii soo dhawaada. Naciima Cumar waa ku salaamay, Fartuun waan ku salaamay, Halyey waa ku salaamay. Dadka waa in la salaamaa. Xalay speed baan ku soo galay, jumlaha xalay idin salaamay. Raaliga noqda marmarka qaarkood walaalayaalo, iga raali noqda jumlo markaan idin salaama, waa marka waqtiga igu yaryahay. Waa i dareemi kartiin, hooyaa ahay, shaqaan ka shaqeeyaa, oday 56 jir telefoon buu igu wareeriyay, Muqdishuu fadhiyaa, waqti buu u baahan yahay. Marka ha ila yaabina. Safiyo, Fahimo, Umuu, Rawana, Xaaji Xuseen walaalkay macaan waa ku salaamay. Axlaamtayda caashiqa, wacalaykum assalaam. So sometimes haddii aan insalaami waayo ha ila yaabina, qofaa jeclahana waa soo gashay. Fawziya Faarax, my sweet heart, soo dhawow. Ani calankayga buluuga iyo huruudka. Khaalidkiin walaalkay macaan waan ku salaamay. Hargeysa Soomaalida joogta dhan igugu salaam, reer Hargeysa igugu salaam. Huna marka wejiga iska soo dhaqdid kadib aad soo gashay lifeka ma aho. Cabdi waa mahadsan tahay. Waxaan idin weydiiyey su-aal baan rabaa inaan idin weydiiyo. Wejigayga waxa ku mashquula waa ragga, maxaa keena? Laakiin sabab laakiin ma ii sheegi kartiin? Ragga gabdhaha ima weydiiyaan. Suga xir xir ii suga. Waxa wejigayga ku mashquula ma taqaanin? Waa wiilasha. Why ma ii sheegi kartiin? Why, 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 why? Suga, bahalka dhegtaa iga dhacay. Suga, qamaarkaygaa si fiican u xiranaa. I love you too. Deeqa i sugaysa, Deeqa inaa waco. Suga, xijaabkaa xiranaa hal mar. Okyaalahan anigu biin ma aqaan horta, waa soo hoydaa. Wax ma idiin sheegaa? Anigu weligay qamaar biin kuma xiranin. Warda Facebook live aa ku jira, kusaa waca. Haye, i daawo baay. Gabadha mar walba ay soo wacda, waxaan dhahaa Facebook live baan ku jira, iyadana saacadaha way daawataa miya? Shukri ishaa ka tuurtay. Mubaarak, waa mahadsan tahay, guulayso. Ragga Soomaaliyeed ma wada xumaan baan idiin sheegaa. Nimanka Soomaaliyeed naagihiina xalay baallada inka rafay. Deeqaa waca. Waa dhantihiin ma aho mise wax baan sugaa? Starlin waa waray, waa waray, waa waray. My sweet heart baa soo gashay. Starliney, Starliney, waa ku salaamay. Qofaa ogahayna halka waxaa ka salaamaya gabar yaraan eedo wahay, Caasho la dhahaaya. Caaisha eedo, eedo, I love you. Facebook live ahay, makusaa wici karaa? Telefoonkayga saas. Zaki waan ku salaam. Naciima Sheekh soo dhawow.
Okay, walaasheenna wacaa. Abshir, soo dhawo, waa ku salaamay. Qaraabatay waa ku salaamay. Qaraabtay, qaraabtay, khalad ha ii fahmin. Ma ninbaa magac mise waa naag? Waxaan ka hadlaya anaa kuu sheegaya. Abshir, ii fariiso. Qaraabtay ma ninbaa mise waa naag? Maryama, soo dhawaaw. Abshir, waan ku salaamay. Sahal Roble, wacalaykum assalaam. Qaraabtay, qaraabtay ma ninbaa mise waa naag? Sweden qabow ka dhacay, bustun baa lagu dhex jiraa. Aniga bustahaasaa ku dhex jira. Ma ninbaa mise waa naag? Sahra, waan ku salaamay. Bureeqa, soo dhawaaw. Cabdikariim walaalkay macaan, waa ku salaamay. Sucdi waa salaaman tahay. Maryam waa salaaman tahay. Dhayman waa salaaman tahay. Waa naag miya? Okay xabiibtii, bas qaraabtay, qaraabtay magacaas igu adag. Aniga qaraabaan kuu baxsanaa. Magacaaga aad u adag, qaraabtay. Ma kara magacaas, qaraabaan kuu baxsanaa xabiibtii. Qaraaba, soo dhawow. Gabar baa qaraaba la dhahaya. Qaraabo qansax baan kuu Maryama waan ku salaamay. Yaa kaloo isalaamay? Sug. Rihaan waan ku salaamay. Maryama waan ku salaamay. Baariga waa ku salaamay. Rihaana waa ku salaamay. Xidigta Bondheera intaa ku maqlid ayaanta aroos maa gashay. Ritwan waan ku salaamay. Farxiyo waan ku salaamay. Come to Africa, Sunshine City. Fawzi, iga aamus. Australia iyo kulalkeeda ku raaxaysanaysaa. Sumaya waan ku salaamay. Fartuun waan ku salaamay. Okay, gabadhii baan wacaa, waa soo badatay. Intaa ka badan anigu waqti ma haayo, inaan hurdaa rabaa. Umu waan ku salaamay. Fawziya Xasan waan ku salaamay. Ibtisaam waan ku salaamay. Dahriin, Allah, dadku magac adkaa. Raali noqo magacyadii inaan ku mashquul, laakiin sore. Okay, walaashayna waa cadeeqaa wacaa markaan. Saana dhegeyso, walaashiina waa Maxamed, soo dhawo. Programka qofka markuu asalaamu calaykum idhaha.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Deeqa, saa igugu jiro wax yar, Soomaali baan la hadlaa. Waxaa idiin sheegaa waxaa waaye programka markaan galo dad ma salaamayo, ogaadaya. Dadka markay salaamu calaykum kuu soo qoraan, idinka u soo qora wa calaykum assalaam, kasoo jawaaba. Aniguna saas baan lahay, micnada waxaa wa calaykum assalaam, because qofaan sheeka ka guraya maantana asalaamu calaykum ma guri karo. Intiina gadaal ka soo gashay, soo dhawaada. Deeqo, waa ku salaamay. Codkana wuu kuu furan yahay, Soomaali weyna way ku maqashaa.
Haa, maasha Allah.
Ma la maqlaa gabadha walaashiin? Hadal xabiibtii.
Malee maqlaa?
Ma la maqlaa? Haa, waa lagu maqlaa. Waxyar iisug, waxaan samaysanaa. Deeqo, saa ugu jiro. Waxaan samaysanaa kameeradda inaan isku soo dhaweeyaan isku dayaa, sug.
Haye, haye.
Aniguna inaan korsigan gadaal u sikadaan isku dayaa sas.
Okay.
Sug xabiibtii, saa ugu jir, weli waa iisug Deeqo.
Haye abay, haye.
Haddii kale dhabarkaa i xanuuna hadda intaa saa u fariisto oon saa relax u samaynin maanta dhana warkaa guro. Haye, soo dhawaaw.
Waa dhow abay.
Horta waa mahadsan tahay sida islaamnimada ku jirto ee soomaalinimada ku jirto aad igula soo xiriirto, kowdheh.
Sax.
Labada dhinac maxaa lagu dhahaa? Gaalada waxay dhahaan "Every story has two sides." Sheekada laba dhinac bay leedahay. Anigu Ingiriiska garan maayo, inaan kuu faanana ma raba. Waxaan aqaanaa Ingiriiska intaan shaha ku cabi karo, intaan dadka iskaga celin karo bisaan aqaanaa. Dhammaantiin waa in wada salaam. Waa idiin sheegay dadkiina gadaal ka soo gala programka, qofaa cod ka qabanayaa ma hal hal idinma salaami karo. Waa salaamantihiin, soo dhawaada. Marka xabiibtii, horta marka ugu horeysa sida islaamnimada, xir iisugu, xir iisugu, kameeradii baa igu soo dhacda. Xir iisugu, waa saxa.
Haye.
Isugu xir iisugu. Dadka qoraalkoodana waan rabaa inaan arko. Wax yar iisugu.
Ha, okay. Ahey, marka inaan kuu faanana ma aha, anigu Ingiriis garan maayo haddaan rabaa, laakiin Ingiriiska iyo Carabiga iyo Maymayga iyo diinta Islaamka, afartaas inaan barto.
Kulligood waxaa ka muhiimsan diinta Islaamka.
Ha, diinta Islaamka waxaan rabaa tafsiirka inaan barto. Luuqadaba Ingiriiskana waa muhiim iidan wadanka taa adduunka taa nooshahay, dadka maxaad kula sheekaysanaysaa?
Waa sax.
Marka horta waa mahadsan tahay. Kaftanka xagga hadda iska saara, sida islaamnimada ku jirto ee Soomaalinimada ku jirto ee aad ii soo wacday, waad ku mahadsan tahay. Marka waxaa waayo anigu dulmiga necebahay.
Sax.
Qofka dhibanaha markuu isoo waca, warkan ka qabtaa, kan kalaan raadiyaa.
Sax.
Adaan waa isoo raadisay, alxamdulilah, alshukurlah, waa isoo wacday, waa wada hadalnay, diyaaran ku ah inaa adiguna wixii jiro oo Ilaahay kugu ogyahay inaa noo sheegtid.
Okay.
Aan kuu dhamaashtira, sug, aan kuu dhamaashtira. Wuxuu Ilaahay haddaad wax qarsatidna ogaaw, 2 mitir oo qabriga adna ku sugayso, adna isugayso, qof walba 300 i daawanayso oo na wada sugayso.
Okay.
Shaydaanna wuu jiraa, qofka bilo-aadankana wax walbuu qofaan khalad gelin ma laha. Anigaas in la hadlay maalinta 1000 jeer baan khalad galaa, waan isqabtaa, laakiin
Laazim.
Marka waxaa waayo siduu Ilaahay kugu ogyahay ee wax u jiraan inaan adiguna ku dhagaysanaa rabnaa, xabiibtii.
Okay.
Waana kuu dhiibaa hadalka, adigaa leh, hore u soco.
Okay, asalaamu calaykum. Horta waa idin salaamaya kulligiin. Aniga Deeqa ahaan waxaan kuu soo raadiyey horta ma ahayn gubasho aan ka gubtay ninkii xali ka hadlayay meesha ku jira hadalkiisa. Gubasho aan ka gubtay uma soo gelin Facebook. Anoo hurdo waxaa isoo wacday gabaraan derisnahay, igu tiri: "Arrimahan dhegeyso, magaci waa magacaagii, arrimahana horey wax uga ogeysa." Marka anigiioo dhibsanaya aan dhahay iga daan, waa hurdaaye, aan markii dambe iska dhegaystay. Hade qof bin aadina ahaye, waxyaabo badan way itaabteen, laakiin aniga inay tiisa itaabanin mar horaan go'aan ka gaaray. Waxa itaabtay waxay ahayd commentiyaasha dadka ay qorayaan. Soomaali haddaan nahay qiiro been ahaan naqaanaa oo yacni waxna ma hubsano. Qofkii qayliyaba waa la oynaa.
Ab taas beenta ma aha.
Ha, iyadooba English ahayn oo every story has two sides ay ahayn, Ilaahaba dhahay: "In jaakum faasiqun binaba'in fatabayanu." Qof faasiq hadduu war kuula imaado, waa inaa warka cadeysaa.
Nacam, kan kale.
Inaad seefta iskala boodid.
Nacam.
Waxaa kusoo haray ninka meesha ka hadlayay, waa run, ilmo waa u dhalay, waa run, waan isguursanay, waa run, waan kala tagnay. Laakiin anoo qabee nin guursatay waa been, ilmahaygay ii diidayna waa been. Muhiimadda waa labadaas. Hadda waxa layska rabo inaa laga jawaabo, soo maaha?
Nacam.
Anigoo neceb inaan Facebook soo galo or media dhanba aan galo, aan ka hadlo, firaaqana aan u haynin, lix ilmana aan korsanayo.
Maasha Allah.
Yacnihii shaqaysto. Maanta xalay waxa igu kalifay aan maqli jiray, waa qosli jiray kelmadaas markaa maqal, laakiin maanta waxa i kalifay, I have to defend myself, naftayda inaan u istaago, ma fahamte?
Nacam.
Inaan caayo ama been ka sheego ama ceebuusan lahayn ama meelaha ka sheegana waxna iima soo kordhinaysa aniga. Dadkii i dhegaysanaya raalli ahaantooda iyo maxaan ku dhahaa inay raalli noqonina waxba iima soo kordhinayso. Laakiin kalimadaha aniga Deeqa ahaan uu ninkaas iga soo gudbiyey, weliba isoo nin weyn ah, ilmaha aabahood ah, ilmo kalena leh, 20 jiro ah, inuu meel soo galay uu victim iska dhigayey, waa horta isaga iyo garashadiisa. Aniga marka haddaan ku gudagalo sheekada, Soomaaliya anoo joogo waa isla shaqaynayna Cabdisaaq, waana isguursanaa anoo gabar yar ah. 16 jira ahaa, naag wuu lahaa, wuu ii qariyey, iima sheegin, isagana wiil yar uu ahaa naftirkiisa. Laba caruuruu lahaa, naagtiisa dibadday jirtay. Gabdho ila shaqeeya waxay igu dhaheen: "Wiilkan laba caruuruu leeyahay." Aniga ma aaminin, hadalkiisa bas aamini jira, maadaama isaga ay wax naga dhexeeyeen. Wuxuu igu dhahay: "Aniga Deeqa naag ma qabo, sheekada waan kuu boogsiinaa." Sidii aan isku guursanay. Muddo ka bacdi wuxuu dhahay: "Naag Maraykanka joogtaa ii joogto." Maraykan ima dhihina, Jarmalka joogtaa ii joogto, aabaheed iga kaxaystay, i xumaystay, laba cunugay ii lahayd, labadii cunugna waxaa haysato iyada hooyadeed. Dhib ma lahan ku dhahay, waan kala tagnay, dhib ma lahan ku dhahay, beentii aan sheegtay waa kaa cafiyey. Muddo markaa joognay, Anoo uur lahoob dibadda aaday, aabihiisaa waday Maraykankiiyo sida ku galay. Maalinuu isoo wacay dhowr bilood markay kasoo wareegatay, wuxuu dhahay, "Deeqo, waxaan rabaa arrin inaan kuu sheego, iga ogolaatid arrintaas oo ah naagtii hore igu soo noqotay." Gabadha waa isku fiican nahay, ani magaceedana ma sheegayo hadda, iyo ilmaheedana hooya ay dhahaan uu isaga dhalay.
Maasha Allah, haye.
Wuxuu igu dhahay, "Deeqa, gabadhaan rabaa inaan lacag ka dhaco oo adiga aan waddanka kugu soo geliyo, hadhow khad telefon call conference wax la dhahaa soo gelinaya. Walaalay, waxaa samaysaa, waxaad ku tiraahdaa gabadhi markay khadka soo gasho, waree niyow, ani waan iska kaa fasaqay, mar horaan iska kaa furay, adiga ani waxba nooma dhexeeyaan, ammaan isii," si dhagaheeda ugu dhaco ina adigii ani kala tagnay. Markaasaan ku dhahay, "Saas miyaha? Adiga lacagaa shaqaysatid, aniga iguma wadi kartid, khasab miyaa gabadha islaamid inaad lacag ka dhacdid?" Mayo igu dhahay, saas darteedaan rabaa inaan gabadha igu noqdo. Waan fikiri, ani waxaan ku dhahay, "Okay, isoo waca, isoo waca hadhowta labadiinoo isla socdo." Ani hooyaday iyo walaalkay iyo aabahay sii diyaarsaday. Jaa go'aanaan ku gaaray in layga furo, maadaama gabar islaameedna uu sirooyo, anigana rabay inuu isiro, gabar yarna aan ahay.
Haye.
Hadhowta wuu soo wacsamay. Waxaan ku dhahay, "Niyow, haddee arrinaa iisoo wacday, gabadhina hadda khadkay kugula jirtaa, iyada kuma oga, hal dhagaxaa rabtaa laba shimbir inaa ku dishid.
Haye.
Iyadana ma siraysid, ana ima siraysid, anaa hadda diyaar u ah."
Mana la maqlaa Soomaaliyay? Ma la maqlaa? Dadka qoraalka bay istaajiyeen. Mana la maqlaa? Mana la maqlaa? Haye, iiwad.
Sidii aan goolki uga dhaliyo ku dhahay iska kee fur isaga, laakiin labadeen inaynu isku keen wado oo aniga arrin u fududeeyu raadinayo. Alxamdulilah, sida xalay uu sheegaya hal dalqadu igu furay.
Haye.
Sidii aan ku kala aamusnay muddo kadib ani waa guursaday.
Shukr Afrax, soo dhawo. Haye.
Adiga naftirkaa xalay waxaa tiri aa qalad ku leedahay naag hal dalqad lagu guursaday, see nin kale u guursatay? Taas hataa inaad ka fiirsatid waayo dalqad waa furiin. Qofka hadduu dib kuugu noqonin oo rajactu ku dhihin, waxaa rabtidaa guursan kartaa.
Nin hal dan anigu weligay ma maqlin naag hal dalqad in lagu furo.
Waqtigaaga Ha may Ha.
Saddex dalqadaa laysku furo, xabiibtii.
Ha. May, saddexda dalqa waa markii xal la hali waayo, waana kiraahiye waaye. Dalqad hadday hal baxdo uu ninka rajactu dhihin, waa lagu kala socdaa, waxaa rabtidaa guursan kartaa.
Okay, sheekada ii wad. Haye, muxuu sameeyey markaas?
Calaa xaal sidii aan ku kala tagnay, nin baa guursaday, ilmaan dhalay. Muddo adiga waqti badan aana soo dhex maray, dhowr mar anoo Dubay joogtana waa xiriirnay oo hadallo caadi aana dhex maray. Anigoo Yurub joogo kadib haddana siduu xala sheegaya qabiilaa gabar kusoo heshay, wuuna soo xiriiriyey, wuunala soo hadli jiray. Ninaa markaas isqabnay, waan kala tagnay. Isagiyaa sheekadii dib u cusbooneeyey, inkastoo uu dhahay Deeqaa cusboonaysiiye, qofkii raba ha cusboonaysiiye, nin inaagaa isku nahay.
Nacam.
Hadda laana hadalka hadduu socdo uud mus uud uu noqonayo, ma fahamtay?
Word by word. Haye.
So maba rababa. Okay, waa uga tanaasulay isaga, haba dhaho Deeqaa aad arrimaha keentay, nin inaagana waa isku banaanahay.
Nacam.
Way dhacday inaan isguursanay. Qof walba dabeecadihiisa wuu isbedelo dibadahan markii la yimaado, wixii owel la isku ogaa qofna ma aha.
Haye.
Muddo badan aan ka hadalnay dhaqanka uu ku joogo iyo dabeecadihiisa iyo waxyaabo badan. Qof walba markaa isla degantihiina ogaanaysaa wuxuu yahay.
Nacam.
Wuu imaaday reerkayga, maadaama hore ay u yaqaaneen, waan isguursanay.
Nacam.
Wuxuu nala joogay 2 isbuuc. Asaga sharci weyn ma haysanin, anaa Jarmalka ugu tagay oo soo wada sharcigiisa Jarmalku ku ekaa. Even though uu 20 sano joogay, basaboor ma haysanin, dhib male, waan soo
Taas fiiri, taas muhiim ma ah inaad ka hadashid, Deeqo, baasaboorkiisa iyo sharcigiisa.
Maya, xalay wuxuu dhahaye wait a minute.
Aan ismaqalna, Deeqo. Ninkan dhibaatada uu ku geysta bisaan rabaa inaan ka hadlo.
Lianna aniga sii xalay aan ka jawaaba ahayd, aniga Denmark iyo waa tegi jira Norway, laakiin Sweden iyadaa i keentay.
Asay u taallaa taa, adigu ma aha, Deeqo. Aan ismaqalno, xabiibtii, aan ismaqalno.
Okay, whatever.
Wuxuu asaga sheegay run iyo been haddii asaa asaga la xisaabtamaya Ilaahay. Adigu ninkan khaladka uu kaa galay ayaan rabaa inaan ogaado bes.
Okay,
Baasboor uu lahaan jiray iyo waddan ma tegi jirin asay u taalla.
ninkan wuu baxay.
Anigu dembi ma doonaya, anigu waxaan ahay cadaalad. Adiga inaan ku dhegaysto waa asna asagaan soo dhegaysta, adaan ku dhegaysana. Asaga xalay waan ka diida, Soomaalida markhaati bay ka ahayd inuu reerkaaga sheego, ilmahaaga sheego, gabadhiisa basuu sheegay, gabadhayda weyn buu dhahay.
Okay, Okay, alxamdulilah.
Hore u soco, raallina noqo.
Anyway, may dhib male, you right, you can say waxaa adiga barnaamijka qorshahaaga adaa taqaan. Wuu baxay calaa iyo taxaal, haddana sanadka bacdi wuu soo noqday. Toogtii hore aniga waxba uur iyo waxba ma laheen. Wuxuu nala joogay toogtii labaad, waxaan u malaynaa 2013 inay tahay.
Hal bil iyo 15 beriyuu joogay. Hal bil iyo 15-kii beri qof ahaan wuxuu yahay aan bartay, waayo waagayga hore gabar yaroo 16 jira ahaa, haddana waxaan ahaa qof weyn oo aqli leh, keligeed ilmo korsato. Shan cunug aan haystay markaaseeto aniga. Waxaa dhacday sababtaan isku kala tagnaa marka aan kuu sheegaya. Habeen habeenada ka mid ah, isaga habeenkii horta wuu qarwi jire, waana iska caadi. Qof wuxuu ahaa habeenkii markuu u joogo wuu istaagaa, wuu qarwaa, wuu dagaalamaya.
Deeqo, haye Deeqo, waxaan jeclaan lahay arrimaha privateka inaadan ka hadlin adigoo raali ah, haye.
Nay, hadda sababtaan ku kala tagay ma rabtaa?
Haa.
Sababtaan ku kala tagay haddaa rabti inaad dhegeysatid, dhegeyso.
Haye.
Haddii kale hadda waxay noqonay waxba ha ka hadlin. Isaga wuxuu yidhi ninba iga guursatay iyadoo umul ahaan kala tagnay.
Haye.
15-kaas muddada bishii iyo 15-kii beri uu aniga ila joogay, Cabdirasaaq qof dhiig qabuu ahaa, ma fahamtay? Horay gadaalu habeenkii u ordi jiray, wuxuu ka baqi jiray dadkii uu dilay a i bursanaayo iyo waxaas uu dhihi jiray. Waxaa dhacday habeenkii dambe isagoo saas u cabsanayo, boorsadiisa intuu furo wuxuu kala soo baxay dhala qamri oo isku gadiyey. Markaasaan ku dhahay, adima waxaa ii sheegi weysay inaa hataa qamri cabtid? Wuxuu i dhahay iga raali noqo. Marka hore wuu i kala tuuray, markaasuu hadhowti i dhahay iga raali noqo, waxaasaa weli idaba eryanayo, waa baqanaya, waxaan ku baabiyo isku mala aweeyaan rabaa. Marka danta waxay noqotay, niyow ani shan cunugaan haystaa, dabeecadahan kuma wada joogi karno.
Haye.
Ma fahamtay?
Haye.
Inaa ifursidaan raba. Already aniga muddadaas halka bil iyo 15-ka beri uuraan ku yeeshay, mana is ogeen.
Haye.
Wuxuu i dhahay ka fiirso hadeertaan qof martiya kuwa. Okay, dhib ma lahan ku dhahay, marti haddaa ii tahay, laakiin ani furiinaan rabaa hadda, dadku uguma wacayo, wax laga hadlana meeshaan ma yaalo. Waxaan uga aamusana qofka ceebihiisa banaanka lama geeyo.
Nacam.
Markii la yidhaha ninka maxaa ku nacday, ma sheegi karin.
Haye.
Laakiin hadda waxaa la dhahaa, Ingiriiska wuxuu dhahaa, "Those who live in glass houses should never throw stones." Qofka guri dhala ah ku nool dhagax ma tuuro, deriska ma dhagaxeeyo.
Nacam.
Because dhagaxa markuu kusoo dhaco isaga gurigiisa wada daadanaya. Now maadaama uu isaga isoo daadaansaday, uu magacaygii ilmahayga keenay meel aan noo qalmin, anigoo u haayo ilmo uusan shilin ku darsanin, xoog uu gelinin, maxaan ku dhahaa, uusan gelinin, maxaan ku dhahaa, waano uusan taleefon gelinin, uu aniga iga soo cabaaday, iso aniga isoo raadin karo oo aniga idhihi karo walaala ilmihii shalay aan dayriyey anaa dib u rabay inaan ula hadlo, isoo dhihi karo, imuusan soo dhihine aduu ku soo raadiye.
Haye.
Without no reason anyway. And taas isaga iyo aragtidiisa, anigana maanta waxaan dareemayaa inaa isaga camal dhoobada la dhafaqday, ma fahamte?
May.
Laakiin waan ku
Runtaad sheegtay, haye. Maya xabiibtii, dhooqada maadan la faqanine. Wax dhooqa meeshaan la dhahaa ma jiro horta, ma fahantay? Wax dhooqa la dhahaa, wax la qarina way dhammaatay. Wax dhooqa adigu haddaa dhooqa u aragto, anigu dhooqa uma arko. Wax khaladna maadan samaynin. Aan dhegaysana, sug aan ku dhamaastir hadalkayga, wax yar isii. Ninkan anigu gabar Soomaaliyeedaan ahay, beejkaasaan leeyahay, dhibaatooyinka Soomaaliyeed baan ka hadlaa, wax xunna anigu kama hadla. Labada qof baan dhagaystaa, Soomaalina way i taqaanaa. Anigu qofkaanaan soo dhagaystaa, waa ku soo raadi, adiga hadda ku dhagaysanayaa.
Okay.
Marka adiguna waxa jiraad, waxa adiguna niyadaada ku jira iyo waxasay u dhaceen waa inaan ku dhagaystaa.
Anigana waxaa
Marka dhooqada iyo waxaad sheegayso anigu meesha maba yaalaan baan aaminsanahay.
Aniga Ilaahay waxaan ugu dhaaranayaa, qof bin aadam ceebihiisa ma raaraadiyo. Haddaan axadkaas ka been sheega maanta, hal beena aan ku daro, lix caruura guriga ii joogto, nolol fiicanna Ilaahay wuu isiiye, Ilaaha iga kala baabi'iyo. Cabdirisaaq haddaan hal kelmad oo xalaal ahayn aan ka sheego.
Horta carruurta ha ku dhaaranin.
Arrimahaas waan ku dhaaranaya, lianna wax qof walbuu iska hadlaa, qof walbana hadalkiisa in la aamino ma aha.
Haye.
Justification in loo arka hadalkaygana ma rabo, justification ma samaysanayo. Aniga Ilaah unbaa ka baqa, bini aadamna kama baqo. Calaa iyo taxaal, arrimihii saas markay noqdeen uu iska baxay. Walaalkaya awalba igu daray, aniga walaalkayaan la xiriiray, aan ku dhahay ee ninkii hore aan Soomaaliya ku aqaanay ma aha, waxbaa isbedelay, ee ninkii haliiga furo maantana.
Haye.
Aabihiisaan saaxiibo ahayn, aabahay iyo aabihiis aniga waxay isla ahaayeen macalimiin. Haddaa rabti hadda waan kugu xiri karaa, sheekadii xalay wuu maqlay.
Ab waa aniga halkan ka sheegaya, aabihii baan la hadlay. Hore u soco.
Okay. Sidii baa walaalkay iiga furay, isaga wuu diiday markii hore. Maxkamad ku taala Burco aa laiga soo wacay, ani uu walaalkay tegay. Waxaa lii weydiiyey inuu weligiis imasarufte. Xalay wuxuu sheegayay inuu rasiidyadii Dahabshiil haayo.
Waxaa maanta adiga iyo inta i daawanaysa aan u qaadaya ballan ah, haddii Cabdirasaaq uu weligay $100 sheegaysaa, $10 oo aniga deeqaha uu iisoo diray ilmahaas uu ku bixiyey, haddii warqad ka turjumaysa uu Dahabshiil ka soo qaado, waxaa ballan igu ah 100 meeshuu kasoo diraba inaan 10 jibaaro 1000 aan u celiyo. Cabdirasaaq weligiis jilin ma isin, Ilaaha igu gooyo. Marka maxkamadii ogaatay inuu waxna bixinin, uu qof oo yacnihii balwooyinkaas leh uu yahay oo aan kula noolaan karin, inay maxkamadii go'aan gaartay. Markii dambe liiga furay, walaalkeena meesha uu joogay.
Marka maxkamad Burco joogtaa kusoo furtay?
Haa.
Okay, anigu marka su-aasha meesha taala aan u baahanahay waxaa waayo oo anigu horta anigu kuma dhahay sheekh baan ahay. Anigu diinta saa uguma fiicni. Haddaan ku dhihi lahay maanta diintaan aqaana, aayad baan ku daliili lahaa. Diinta anigu saa uguma fiicni, laakiin inta yaraan aqaana, alxamdulilah, waana jeclahay inaan barto, waana baranayaa. Marka anigu su-aasha u baahan in laysweydiiyo waxaa waaye, ninka adiga ku qabo ama ninka anigu maanta i qabo, haddii aan rabin inaan iska furo oo waxba aanan ku haysanin, bidiiniya waa kaa furantaa, taa waa ogahay.
Ha ha.
Laakiin kow asaga in lala xiriiro, marka su-aashaan ku weydiin waxaa kow, asaga in lala xiriiro oo wax la weydiiyo miyaysan diinta sheegaynin?
Haa, waa la wacay isaga, walaalkayaa la hadlay, ma furaayuu dhahay. Aabihiis aan saaxiibadan ahay hadda aan kuu sheegayo hataa aan wacay. Laakiin aabbo go'aanka uu gaarsanaa waxay tahay, markii hore uu iiga digay, wuxuu dhahay adigu waagii hore waa yareed, ninkan hadda wuu kaasoo fog yahay, isagoo ka baqaaya eedaha dhow inay gaaraan uu igu dhahay, gabadhaydiyaa tahee, iska daa.
Waa ogahay.
Ha ku noqon. Marka anna waa ka madax adeegay hadaladiisa, waa maqlaysay xalis uu hadlaya, Salmaan Khan uu iska dhigaya, hadaladiisa ijiitay runa umaleynaya. Sidii aan ku raacay. Marka aabihiina wax wuu ka keeni waayo, qof la ceshan kara ma aha. Walaalkaygii shalay igu meheriyaa aa isaga la xiriiray, markuu diidayna annaga go'aanka iskama gaarin, maxkamada go'aanka gaartay, iga furtay.
Maxkamad Soomaali ah?
Haa, Burco. Muddo markay kasoo wareegatay aan dhalay oo cabaar kasoo wareegatay, waan guursaday, ninna maalta kama keensanin aniga.
Afkuus waa guursan kartaa, waa guursan kartaa.
Ninaan guursaday. Maxaan ku dhahaa, alxamdulilah, ilmihii uu wiilkii markaas aan dhalay hadda wuxuu jiraa 4 sano bar. Hal maalin kuma sheegto waxba, alxamdulilah.
Maasha
Nin isaga ka aqli badan, ka qurux badanaan ila korinooyo, isagana meeshaasuu taagan yahay, Facebooka ka hadlaaya, wuu garan waayo inuu isaga aniga isoo raadiyo, ilmahayga suu yahay idhaho. Marka uu leeyahay Deeqa waan soo wacay, ninaa taleefonka iga qabtayna, ilmo muu raadinaynin. Cabdirasaaq guurkuu maqlay, wuxuu islahaa ninka ka hor keeno, war naagta anaa qaba dheh. Ee hadduu ilmo raadinayo wuxuu dhihi lahaa, walaalow, ilmahaygaa guriga joogay, bal ii dhiib taleefonka, iigu dhiib, see yihiin. Marka wuxuu u socday inuu ifadeexeeyo, laakiin already sheekadiis waa la ogaayo, ima fadeexeyn karin. Hana maxaa kusoo haray? Sidaasaa aniga ku guursaday. Cabdirasaaq ima soo raadinayo. Ma fahamtay?
Haye.
Aabihiis, wait, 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 let me finish. Aabihiis aniga waa isxiriirinaa, walaalihiis, ilmihiisi waaweynaa aniga waa isxiriirinaa, hooya ay dhahaan. Xaaskiisii hore waa isxiriirinaa. Arrintii uu dhahay xaas way ila ogeen, Deeqo lamaanan ogeyn. Markii koowaadna lama ogeyn, mar labaadna wuu isire, mar koowaadna wuu isire, mar isaga Allah dagmaal dhihi jir, mar kale anaa isaga Soomaali, anaa doqon ahaa, wax walbana way qornaayeen. Waxmana uma arkin aniga. Laakiin cunugii markaas dhashay 4 sani bar uu jira hadeertaan. Cabdisaaq hadduu ilmo rabo, Facebook ilmo uma soo helaayo. Haddii aan ilmo u diidanahay, cunugii markaan dhalay, iskaadka waa taqaanaada, Sweden waa joogtaay. Maadaama uu Cabdirasaaq ii register gareysneen, waxaan damcay inaan magacii la raadiyo, aabanimo ugu qoro. Beri waan dhiman karaa ani, ilmihiisa inaan magaciisa la raadiyo suu beri u raadsado. Waxaa loo dira warqad, waxaa lagu yidhi, Cabdisaaqow, soo saxiix warqadan. Markiioo caay lasoo istaaguu yidhi, child supportay igu raadsanaya, lacagay igu raadsanaya, underhållsstöday raadinaysaa, sawiray qaawan tahaan hayaa, social mediahan gelinaya, haddii arrimahayga ka bixi weyso, war cunugaagay kuu raadinaysaa, ma ku qori kartaa? Wuu diiday. Maxkamadii abukaata isaga loo qabtay isagoo maqan, anigana abukaato. Markii dambe waxay kusoo dhammaatay in magaciisa lagu qoro. Naag nin aan cunug ka dhalin inay raadsanaynin way ogaayeen, dad muslimiin aan nahay. Magacii cunugiisa waa loogu qoray, taasna inuu ii mahad celiyo uu ku leeyahay. Maxaa kuusoo haray? Sawiray qaawantaan faafinaana, acuudu billah, weligeena sawiraan qaawanahay ma galin, madaxaygoo qaawan hataa ma hayo, isoo i qabay, iska daa wax kale. Marka Dhibka jiro waxay tahay Nimankeen oo dhan ma dhahaye, nimankii fiican way ka buuxaane, 10% xun way isaga jiraane.
Maasha Allah.
Markii la kala tago, maxaa meelaha inta loo soo galo loo raadiyaa in dumarka la fadeexeeyo? Ilmahaagii baaba lagu korinayaa. Thank you maa dhahdid, beri adigoo duqowdaa laga yaabaa ina iyagaan soo mutaysatid ee ku dhaqaaleeyaan. Haddaan aniga iyaga ku diroo dhaho aabihiin saanu ahaa, kiduu ahaa, kiduu ahaa, beri wax may u qabanayan mase anay wax ii qabanayaan? Labadeenaba ma noo qabanayaan.
Nacam, okay, ma dhamaystirate?
Waa dhamaystay aniga. Dadkii xalay ii caynayana, inta aqli darada iyagoo i aqoonin igu caayana, waxaan i dhihi lahaa dib isugu noqda, lianna arrin aadan laba dhinac ka dhegaysanin marnaba qof ha ku caynina, beri idinku dhici kartaa idinka aad meelaha ka qaylin doontiin.
Waad mahadsanta horta Deeqo, aad iyo aadan kaaga mahad celinaya. Gabadha aa u dhashay maanta meeqaa sanay jirtaa?
19, jaamacaday dhigataa, baabuurkeeday wadataa, alxamdulilah. Taas waxay caddeynaya hooyanimada nooca ah.
Sug, sug, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan kuu sheegay, dhegeyso. Hadda xal baa loo baahan yahay, Deeqo.
Oo ah?
Sugo, aan kuu dhammaashira hadalkayga. Wixii dhaceen way dhaceen.
Yes.
Ninkan laba ilmooda u haysaa. Si walba aabbaha adduunka ugu xun ha ahaado, ilmihiisa kama goyn kartid, asna ma kaa goyn karo.
No, may, waa run.
Gabadhiisa 19 sanay jirtaa, nambarkeeda afartanka nambarkiisa kuusoo diraya, aabbaha waa kaase waca dheh, iyadaa choiceka iska leh.
Way haysataa, way haysataa.
Marka anigu waxaan diidaa, Deeqo, ifaham xabiibtii.
Walaalaheeda isaga uu dhalay wiilasha waaweyn way xiriiraan isaga uu dhalay.
Anigu waxaan diidaa, Deeqo, anigu waxaan diidaa in la dhaha Deeqaa ilmihii aabbahood u diiday. Ma i fahantay? Anigu meeshaan ka hadla, xabiibtii, i faham.
Si fiicana ku fahamsanahay.
Anigu waxaan diidaa Deeqa ayaa dulmi samaysaan diidaa. Hooyo fiican baa tahay, ilmahaaga adaa soo korisay. Hooyooyin xun baa jiro, kuwa xunna xaqa Allaha tusiyo. Marka anigu gabadha 19-ka jirka oo aniguna aan hooyada u ahay, waxaad samaynaysaa nambarkiisa haddaadan haysan, anaa hadda kuusoo tagstagaraynaya. Ma fahantay?
Sax.
Farta ka saaraysa aabbahaaga waa kaas, waco adigu, Ilaahayna wuu kuu jeedaa.
Sax.
Waajibkaaga waa gudatay. Gabadhaas yarna haddii aad CD sax ku shubtay, CD khalad ku shubtay, waa adigii Ilaahay. Taa anigu kama hadlayo, ilan adigu Ilaahay gabadha adaa soo kori, Ilaahayna wuu kuu jeeday.
Sax.
Anigana uma malaynay CD khalad inaad kusoo shubtay. Waxaan aaminsanahay CD sax inaad kusoo shubtay, aad tidhaahday walaalaha maadan barteen. Horta qof xun inaad haddaa qof xun ahaan lahayd, Deeqo, ilmaha gabadhan walaalaheed maadan barteen.
Waa sax.
Waad ka jari laheed long time, kabtooda kor u tuur laheed. Anigu islaamaha Soomaaliyeed baan ku aqaanaa.
Xaaskiisa horaama aniga isla hadalnaaye, maxaa sheegaysaa?
Xaaskiisa hore maadan xiriirin lahayn, ilmaha u dhalin hooya kuma dhihi lahayn, gabadhaasna ilmahaas walaalaheed lama xiriirin lahayn. Intaas waxay ii caddaynaysaa inaad tahay qof qalb raxmad leh oo naxariis badan. Ilaahayna ha ku sharfo. Marka anigu midda aan kaa raba waxaa waaye inaanan Deeqa dambe layga soo sheeganin ama laygu dhihin ilmihii igu cadaadisay kambe. Ragga Soomaaliyeedna ma wada xuma.
May, may.
100 wanaagsan baa jirto, 100 xunna way jirtaa.
Sax.
Marka ninkan anigu waan dhagaystay, adna maanta waan ku dhagaystay. Anigu marka waxaan u baahana, anigu waxaan kaa ballan qaada ani asaga inaan waca ballan waaye, aan dhahaa inaa adeerow gabadhan Deeqa ammaanka ii sii. Gabadhaadu waa 19 jir, nambar bay leedahay, nambarkeeda ma haysataa? Maya. Hoo, anaa farta ka saaraa, waco WhatsAppelada, Viberelada ka waco.
Wuu yaqaanaa.
Wuu yaqaanaa maha. Maxaa markaan Deeqa maxaa kaga dhigan tahay? Haddaad Deeqa jeceshahayna, nin rag baa tahay ood ka samri la'dahayna, walaalow noo sheeg, gabadhii waa lagu baryaa dee, waasay tahay xabiibtii.
Oohinta orgeyga ka weyn abay, wax makuu sheegaa, makaa dhex galaa?
Haye, ilaa anigu wax kale uma jeedo meeshani, dhibaato kale meeshaan ma taalle.
Muddo 2 sano kasoo wareegatay gabaraa Hargeysa iga soo xiriirisay.
Haye.
Waxay dhahday, walaalay, wax maku weydiin karaa? Haayaan ku iri. Waxay tiri, nin waxaan wada soconnaa Cabdirasaaq la dhaho oo degan meeshaas ee walaalay, waxaan maqlay ina adiga uu ku qabi jiray, sawiradaadana hadda kahor labadiina iskula jiro waan ku arkay meeshiisa, waxmaana iga dhexeeya. Markaasaan ku dhaw way naga dhexeyn jireen, laakiin ay had yeertaan may, ilmahaasaan u dhalay, waa kaasaa. Markaasay tiri, hadde wuxuu igu dhahay inaad nabtay oo muddo hore nisugu kiin dambaysay, ilmahaba uusan isaga dhalin oo yacni aa ku nabtay. Marka waxaan ku dhahay, haddaan ku nabay, Iyo hadduu dhalayba cidna laba daba joogto. Haddee wax ka maqan yihiin ha soo raadsado, haddee waxba ka maqnayn ma raadsanayso.
Marka xabiibtii, waqtigii aanan kaa qaadin, waana ku mahadsan.
Walaashayda waxaa la kuu sheegaaye, wuu soo wacay, wuxuu ku dhahay ma dhalin, ilmahay sheegayso waa igu nabaysaa. Marka maxaa keenay maanta ilma iga maqan? Haddaa dhashay soo raadso, haddaadan dhalin ka har, laakiin
Waaba say tahay. Anigu Cabdirasaaq inaan waco, anigu igu hadlay oo aan dhaha saaxib i dhegayso, anigu af Soomaali aan kugu imaado iyo hal wey aan kugu imaado, ilmahaygaa kaa maqan ma aho ilmahaaga. Walaalow, gabadhaada waa 20 jir, maasha Allah, alxamdulilah. Telefoonkeeda anaa ku siinaya haddaad haysanin, waa kanaa, waca gabadhaada. Deeqa ma aho inaa adeerow dee Deeqa iyo ammaangeli, maxaad ka rabtaa? Waa war cad baan ugu imaanaya qofka anigu.
Ilmihiisa haddaan u diiday, see awowgood ku xiriiriyaan, see eedooyinkood ku xiriiriyaan, isagiioo dhalayna uusan ku xiriirin karin?
Anigu meesha waxay ka khaldan yihiin maga fahmin. Ninkaan anaa war ku celinaya, anaa si gooni kuu soo wacay. Anigu waxaad iga rabtaa jawaab.
Ninkaas jimcaha iyo sabtiga iyo axadda ma hadla abaayo. Habeenka jimcaha soo gelaysa, habeenkuu isdhaaminayo, dadka caynaya waay. Sabti iyo axadna wuu ka dhacaya, isniinna wuu oynaya, raalli aho wuu ku dhahaya. That's who he is.
Okay, may wixii asagay u taalla, hadduu asaga ilaahaygiisa waa balwadiisa, afaarihiisa privateka anigu geli mayna. Deeqo, naga daa.
Qofka isaga iska leh, laakiinse
Ha inaad ka hadashid waa khalad xabiibti, iska daa, asagay u taallaa. Anigu mas-uuliyadda isaar, anaa kuu wacaa baan ku dhahay, ma fahantay? Anigu mas-uuliyadda isaar waxaa waye anaa ninka kuu wacaayo. Wixir iisug, anaa kuu wacaaya asaga, ma fahantay? Wixir iisug, wixir iisug, sug, kameerada iga yara dhacday, iisug, wixir iisug, wixir iisug, yaa wixir iisug, kameerada iga dhacdaba, yaa rasuulallah, sug, saa ugu jir, ha iisug markaan. Ha mii maqashaa?
Abay, waa ku maqlaa.
Anigu muhiimadda, anigu anaa caawa jawaab kaaga keena Deeqo, inuu ninkaa ku ammaangeliyo anaa iga taqaanaa. Ninkaas inuu gabadhiisa hadduu wacanayo telefoonkeeda, gabadhaada ma haysta? Maya, hoo adeer waco. Deeqa dambe maxaa ka rabtaa?
Hal mid uu gabadhiisa iyo kula xiriiri karaa iyo wiilkiisa xalay.
Haye.
Ceebta iyo wixii xalay uu uga sheegayay Cabdisaaq waa inuu intuu haddana kusoo xiriiriyaa, wixii uu ka been sheegay dhan uu ka run sheegaa. Hooyada aan ahay, sharafta aan leeyahay uu xalay dhulka ku jiidayay inuu ka run sheegaa.
Hedeeqa, qofka bilowaadanka anigu qasbi ma haddii ugu dhaha maya, oo hadduu may adigu maanta waad ka hadashay. Deeqo, salaamu calaykum, asmaqalna. Adba maanta waa ka hadashay oo afaarihiisaa gal rabtay, anaa kaa celiyey, oo haddaa waxaad tidhaahday jimcaha ilaa sabti ilaa axad qamri buu cabbaa, wuu isdhabaandhaabiyaa.
Waa sida runta ay tahay.
Ma ihino adigu markaan baddiisa ma aha inaad gashid, anigu taas waa kaga soo horjeedaa. Marka xabiibtii, xal baa loo baahan yahay. Xal baa loo baahan yahay. Xalka loo baahan yahan kuu sheega, i dhegayso. Xalka loo baahan yahan kuu sheega. Ninkan anigu waa la hadlaa, laakiin ninkan anigu waxaan ku dhahayaa, walaalow macaanow, islaan haddaa tahay, gabadhan Deeqo ammaan iisi, ilmahaaga hoo waco. Adigu ninkan ilmihiisa ha ka hor istaagin, anigu taas iga ballan qaad. Laakiin ninkan anigu waa intaan idhagayso, ninkan anigu waa dhihi karaa gabadh waxay ku tira saas saasaa rabaa, laakiin nin Soomaaliyeed baan ku aqaana, ma kaa yeelay. Apologize wuxuu sheegay, wuu sheegay, adna waa ku dhegaystay. Aan ismaqalna, asna waan soo dhegaystay, adna waan ku dhegaystay. Asaga ma aha marka inaad ku xujaysid, waa inuu apologize ka bixiya. Hooyo sharaf badan haddaad tahay iyo hooyo fiican haddaad tahay, waad is ogtahay waxa adigu tahay. Qof kale hadalkiisa inaad maqashid muhiim ma aha, ku micno kuma samaynayso.
Waa sax.
Ma fahantay? Anigu maanta qof xun iyo qof fiican hadda aan waa is ogahay. Haddee maanta 100 qof igu tira hana waa xun tahay iyo hana waa fiican tahay, micno iima samayna. I know who I am. Anigu waxaan gaday waxaan gudaan aqaanaa.
Waa sax.
Ma fahantay?
Okay.
Marka adiga ha ku xujaynin, waa inuu anigu apologize ha ku xujaynin. Taa anigu waxaan u arkaa waa khalad.
Okay, waan qaatay.
Waad mahadsan tahay, khayr Allaha ku siiya.
Haddana kama hor istaagayo.
Waad mahadsan tahay, khayr Allaha ku siiyo. Aniga iga warsug adigu markaan.
Okay.
Haye, asalaamu calaykum. Way hadli rabta miyaa? Sug. Fartuunay, soo dhawo.
Haa xabiibtii, adoo wax ii sheegi rabaan kugu dhigay. Maya, maya xabiibtii, aabba saaki baan wacay bes, anaa kusoo wacaaya. Haye macaanto, asalaamu calaykum. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin waktigiina qaaliga ah. Anigoo dulmigaa nacaba, labada dhinac baan dhegaystaa, labada dhinac baan soo dhegaystaa. Dayo habar macaan, maanta qoraal ima soo qoriso, kuu kacsanta oo ku jeeda. Raali noqo, aan ku siiyey. Xalay khaladaa kaa galay, khalad weyn baan kaa galay. Meesha ii fadhida xitaa asalaamu calaykum ima soo qoris. Luulay soo luulay, dayo waa igu kacsantay. Dayo haliila soo heshiisiiye. Luul waa ku baryaa, dayo luuqa u gal, maxaa kugu dhacay hala dhaho. Qoraalka waa iisoo gashay, waa ujeeda, waxba ima soo qoris, waa igu kacsantay, laakiin dhib ma laha. Samirka waa muhiim bayaal, samirka Faadimo ama samirka waa muhiim, waa shay muhiim in laysku sabro. Haddaanan laysku sabrin wax hagaagaya ma jirto, haddaanan laysku dulqaadanin. Qatra soo dhawow, wax Kowsar soo dhawow, wax hagaagaya ma jirto. Marka waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin wakhtigiina qaaliga ah. Caawa ha moogaanina, waa barnaamijkii call Hana waaya, phone call Hana. Dadka my lovely qaraabo waan wacaya caawa, surprise, I will shock them. Caawa 4 saac markay noo tahay ballan waay, telefoonka callkan galaya caawa 4 saac markay ita barmaha, istakfirullah, 4 saac joosta markay tahay. Waa idin baryaa, nambarkayga Facebook uu ku jirayaa, waxaa ii samaynaysiin qofka aa rabtiin inaan waco. Birqeya soo dhow walaalkay macaan, waan ku salaamay. Hana ninka warqadihii ha keeno. Istar micno ma samaynaysa. Raxmo Shariif soo dhowo, ilaa hadda kusoo wacooya, micno ma samaynaysa. Arrinta anaa xalina, anaa gala, laakiin anigu Deeqa balana iga qaad, waxay igu tiraahday walaashay macaan, ilmaha ninkan ilmihiisa ha wacdo. War dhanba waa lasoo gaabiyey. Hebelaay warqadkeen intay ka dhacday, intay ka micno ma samaynaysa. Waa balaayo kale hala raadiye, balaayo kale ma raadinayo. Sida wax lagu xalin lahaa ee islaamnimada ku jirta, ee soomaalinimada ku jirta aan wax ku xalinayaa. Wixii wanaag iyo soomaalinimo iyo islaamnimo lagu wayn, wax kale laguma helay. Guryaheeniinay ka shidan tahay wada dulmiga miiran. Ladan soo dhawo macaani, guryihiina wada dulmiga miiran bay ka shidan tahay. Ilaahay ka baqa, nin iyo naagba haddaa tihiin, Ilaahay ha loo laabto. Waa dad aan is cishanin, idinka in ka shidanta. Caawa iyo 4 saac iyo barnaamijkii. Hallo, intay ka shidanta caawa? Dad badanaan wacayaa, ii suga codka oo fura. Waa Hana Abubakar, shog baan ku ridayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. YouTube-kana cid isoo gashan karta malaha, waa idiin sheegay. Dad badanaa YouTube-yada ka xiro oo Facebooka iisoo galeen. Subscribe-na inaa hoos ka qortaan YouTube-kayga isku daya. YouTube-kayga halkaas page baa lagu YouTube. Cabdirasaaq soo dhawo. Cid YouTube isoo gashan kartana malaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliyay toosoo toosoo, isku tiirsada, hadba kiina taag daran taageera weligiina. Waxaan idiin rajaynayaa caafimaad, waxaan idiin rajaynayaa cimri dheer, waxaan idiin rajaynayaa madaxda Soomaalida wada corrupted ah oo boorsadaha lacagaha ku qaatan, aakhira inka iyo aakhira qabri baa idin sugaayo. 2 mitir qabri baa idin sugaayo. Laba cabdibilaha lagu wada iyo saddexda maxaa lagu dhaha baabuurka, maxaa lagu dhaha, proof bill maa la dhahaa. Salaad waa ku salaamay. Proof bill maa la dhahaa, proof billka aa saaranta adeer waxba kuma samaynaysa. 2 mitir qabri baa ku sugaysa. Salaamu calaykum, waa inoo caawa iyo 4 saac habeenimo. Hello, intay ka shidanta. I love you. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.